Makula tahay marka inay lugna kuu dabagelayso? Yah, inaad wax qabsanaysid, horumar samaynaysid, adoo saygaagii ma arkinoo dhibaateeyey, sixiray, ma arkinoo sixirkii ama suntii aasiisa dil u sababay, yah, ma kula tahay inaad farxad iyo nolol samaysan kartid? Ani kolley lama aha, inkastoo ay jiraan dad soo dhibaateeyey, laakiin waxaa ogaataan waddan sharcile inay gabadhan joogto. Haddii ay wax dhibaateysay ama far intaas la eg ay soo geli lahayd, in mar hore la qaban lahaa. Midda kaleeto, hal sano kadib gabadhan guurkeeda iyo sheekadan inay soo cusboonaato maxaa isku soo beegay? Runta markii laga hadlo. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo bira, dhammaantiin soo dhawaada. Mininka mininkiina waa ismartiyeenina. Alxamdulilah ina caafimaad qabo oo caafimaad niigu soo noqday. Adinkana Ilaahay saasoo kale adinkana Ilaahay idinkaga rajeynaya ina caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimantana Allah u naxariisto, intii walaadlaanana Ilahay walaad khayr qabta kursaaqa, anagana Allah noo deystay, intana lamidka Allah noo barakeeyo. Isku soo noqod wanaagsan. Asdiin gabadhiin maalmahan waa caajistay. Alxamdulilah, bilaadan ale waa iska xanuunsanaa, la iska caajisaya, beebigana waa iga xanuunsanaa. Alxamdulilah inaan isku soo noqono mar kale. Asxaabey, waxaan rabay inaan ka hadlo, fikirkayga yar ka dhiibto arrin aad ma arkino usoo noqnoqotay, la yaabkeedana la soo noqota hadeertaan. Hadda ka horna mar socsocotay ayaa rabaa inaan wax yar ka taabto arrintaas. Arrin kale ma ahan, waa arrinta Hodan Online. Dhammaantiin waa la wada socoteen. Hodan waa guursatay shalay, ninkeedii wuu ka dhintay. Maxaan ku idhaahdaye, ugu dambeynna way guursatay. Ilaahay reerkeeda cusub ha u barakeeyo, ha u farxad geliyo, oolaadeedana Allah la koriyo, kuwo kaloo barakeysana Ilaahay gadaal ha ka siiyo. Waxaa dhacday mar alla markay Hodan guursatay in ma arkino ay gabdho qolol ka soo furteen oo waxay rabaan ka hadlaayeen. Waxaas waxaa kasii daran, waxaa haddana soo cusboonaatay arrinta ku saabsaneed geerida ninkeedii. Hodan ninka ayadaa dishay, Hodan ninka way sixirtay, Hodan ninka sunay siisay. Maxaan ku idhaahdayey, midda ugula yaabka badan waxay ahayd Hodan ninka inuu dhinta ayadaa sabab u ahayd. Waxyaaba saliidda ka ilaaliyaa lahay, macsharo iyo sambuusay siisay, sababtiisayna noqotay. Ma macsharo iyo sambuusaa lagu dhintaa? War ileen annagaa tanoo kaleeto aragnay. Midda kaleeto, Hodan ninka haddii aysan rabin inay iska furtaa u bannaan, ayba ka dhaqaajisa. Meeqa gabdhooda markii la waday oo maarkino Yurub ama America la geeyay nimankii ka tageen? Wax cusub miya? Hodan intay ninka dilayso soo ma fudud inay ka tagto, iska furto. Waa ka xuma horta marxuumkaas dhintay in mar kale social media yacni arrintiisa ay kusoo noqoto la wadwado, aadaa uga xumahay. Waa dad dan kale leh sa aniga isleeyahay fikirkeyga. Hodan ninkan haddaysan rabin way iska furi kartaa. Haddiiba aysan ninkan rabin oo ay sheekadu gaartaba inay naftiisa dhaafiso, inay iska furtaa u bannaan. Midda kaleeto, waxaa la leeyahay dadkii ma arkino wadaadkii meedkiisa dhaqayaa hadlay, familkiisii ay la wadaagay ee leedahay gabadhan in ma arkino korkiisa dhacdhacay. Haddii xataa ay familkiisa ogol yihiin waan keenayaa bay tiri. Aasim kasi ka hooyo. Waxaa leeyahay oo gabadhu ay leedahay ma arkino sawir waxaa haayaa inuu ma arkino korkiisii dhacdhacay, soo afka ubur ka daynaayo. Haddii ay familkiisa ogolaadaan waan keenayaa. Gabdho kale waxay ka hoos leeyihiin oo qolka la saaran, keen si ma arkino ninkan kaleeto aysan u dhibaateynin, si ma arkino waxaa jira nimanyaal waaweyn oo ma arkino gabdho yaryar guursada, si dhibaatadaas looga hortago loo dilin, keen. Oo xataa haddii la keeno ma caddeynay noqon kartaa? Ma noqon karto. Qof xanuunsaday oo ma arkino qadartii Ilaahay ku dhacday oo kor ku dhacdhacay, ama si kastaba ha u xanuunsado, calaamad kastaba ha ku taale, caddeyn ma noqon karto. Markay sunta siinaysa markhaati maa ka ahayd? Waa maya. Markay wax sixiraysa ma markhaatiyaa ka ahayd? Waa maya. Caddeyn waxaas ma noqon karto. Waxyaabaha qaarna ma arkino waa xadgudub dheeri ah. Gabadhan waa gabar yar, ilmo yaryar ay haysataa, mustaqbalay leeyihiin ilmaheeda, ilmay rabtaa inay korsato, waa hooyo. Qofka ku dhega oo dadka caanka weligeedaa lagu dhegi jiray oo weligeedaa wax laga sheegi jiray oo weligeedaa baallaha layska rifi jiray, laakiin ilaa ay xadkaas in ma arkin laysla gaaro, waxa isla gaarayan ay dumar leeyihiin. Gabadhaas inta badan u fiirsada, qolalka waxaas ka soo furta waa dumar. Qaar ha dhahaan ninkaan isxignaa, qaar ha dhahaan maxaan ku dhahdaye waxaan ka xunnahay waxay ku dhaqmayso. Waxaasoo dhan Waa dumar. Waxa ku dhegan in nayntiga iska laalaado waa dumar. Waxa ma arkino horumarka isku diidan waa dumar. Subxaan Allah, wax aad iyo aad looga xumaado abey, wax aad iyo aad looga xumaado waaye in mar walba ay dumarka isku dhegan yihiin, in mar walba ay dumarkii ma arkino ay isku mashquulsan yihiin, ay nolosha isku ogoleen. Gabadhan waa guursatay. Naseexa indha waxaa laga hayaa Hodan haddaysan guursan ma sinaysa lahayd. Waa runteed, way guursatay xilliga uu yacni odageedii ka dhintay arkino, isla hal sano gudaheeda markii hal sano kasoo wareegatay guursatay. Adiga ma arkino waa ka hadli kartaa fikirkaaga inay hadda guursato ma ahayn, ilmaheediioo yaryar inay ma arkino ay hadda guursato maysan ahayn, yacni waqti badan odageediioo aasneen, yacni inay hadda guursato ma ahayn oo kale waa ku dhaliili kartaa, xoraa u tahay fikirkaaga. Laakiin ilaa iyo xad ma arkino inaad qofkii kusii dheeraato waa laga qurux badan yahay. Waa dhihi kartaa inay aroos dhigato ma fiicneen, inay yacni hadday xataa aqal galayso ay si dadban waxeeda inta u dhamaysato, lacagteedana jeebka gashato, ilmaheeda ay korsato ayaa ila qurux badneed. Qofka markuu ma arkinoo live soo galo, qolalka soo koro, waxaa fiican inuu fikir yacni qofkiina aan dhaawacaynin, iska normaalana oo yacni ka dhiibto. Laakiin ilaa iyo xadkaas waxbay dishay, saanay samaysay, intay ka dhacday, ani waa liiga qurux badan yahay fikir ahaanteyda. Waxaa jiro wadan dowladda ayuu ma arkino marxuumka ku dhintay. Ilaahi subxana watacaala ha u naxariisto. In mar kaleeto wallaahi lasoo hadal qaado sheekadiisii soo cusboonaato waa wax laga qurxoonaa, laakiin way dhacday. Ilahi horta ha u naxariisto. Wadan wuxuu ku dhintay ma arkino qofka la baaraaya markuu dhinto. Gaaladan Ilaahay ma yaqaanaan. Qofka markuu dhinto xataa maxaa sababa inuu dhintaa la dhahaa, waa la baaraya. Wadankaasuu ku dhintay waa awalan. Marka labaad, haddii tuhun jiro markaasaa la qabsan lahaa gabadhan. Gabadha waxay sheegtay inuu soo xiriirin jiray wiilka aabihiis. Haddii uu ku tuhunsan yahay wiilkeeda, wiilkiisa hadduu ku tuhunsan yahay, maba soo xiriiriyeenba oo ilmaha kalama warqabeen. Mar walba liveka waxay ka sheegi jirta Hodan inuu ma arkino sodogeed sodo fiican yahay oo soo xiriiriyo. Haddii xumaan jirto sooma xiriiri lahayn. Taasna halkaas ku ogaada. Midda kaleeto, qof qof dilay ila ma ahan inuu ma arkino yacni way jiraan dad dad soo dilay oo dad dhibaateeyey way jiraan, haddana nool. Dad dad soo dilay way jiraan oo dad dhibaateeyey oo dhowr qofood soo dila, Soomaaliya kusoo dilay way jiraan, adduunkooda wata, laakiin nimana u badan yihiin. Laakiin ani ismalihi ma arkino qof dumar ah oo ninkeedii dhibaatadaas gaarsiisa oo inta sun siisa ama sixirtay, yacni ayaga uu sababsaday inay yacni niyad ahaan farxad heli lahayd ilama ahan. Waxaysan iila ahayn yacni adigana Ilaaha ku daalacanayo markaad ma arkino qofkan dhibaataynaysid, Ilaaha ku daalacanayo. Ma kula tahay marka inay lugna kuu dabagelayso ya inaad wax qabsanaysid, horumar samaynaysid, adoo saygaagii ma arkino dhibaateeyey, sixiray, ma arkino sixirkii ama suntii aasiisa dil u sababay? Ya ma kula tahay inaad farxad iyo nolol samaysan kartid? Ani kolley lama aha, inkastoo ay jiraan dad dad soo dhibaateeyey. Laakiin waxaa ogaataan waddan sharcile inay gabadhan joogto. Haddii ay wax dhibaateysay ama far intaas la eg ay soo geli lahayd, in mar hore la qaban lahaa. Waxaan hadda la wado ani wax macquul ila ah ma ahan. Midda kaleeto, hal sano kadib gabadhan guurkeeda iyo sheekadan inay soo cusboonaato maxaa isku soo beegay? Runta markii laga hadlo, haddii ay tuhun jiro, haddii ay ma arkino caruurtiisa ay tuhunsan yihiin gabadhan, haddii ma arkino xaaskiisii hore ay tuhunsan tahay, haddii guud ahaan familkiisi ay tuhunsan yihiin, gabadhan waddan sharci leh joogtaa, waa ka shakinaa, naloo baaray dhihi karaan. Laakiin aniga lama ahan. Waxaan qabaa in ma arkino gabdhaha Soomaaliyeedoo aad gabadhan ka fuqdaan. Way jiraan horta hadallo badan, faarar badan oo laga soo qabanaya way jirtaa, youtuberada dhanayna ku dhacdaa. Waxbaa hadda maanta tusaale ahaan aniga hadlaaya, Ilaahay iguma keenay, berri wixii markii laygu soo qabto waa layga soo hadlaaya, waa la i keenayaa meesha. Faararka wax micnaaba ma lahanba. Shalay maxaa isku asturi weyse iyo maanta maxaad u qaawan tahay iyo wax weyn ma ahan. Laakiin qof bay dishay, kiiska meesha ka socda wax aqligaada geli kara maaha. Subxaan Allah. Marka ani waxaan qabaa in ma arkino arrinta aan halkaas la gaarsiinin, in gabadhan waa hooyo ilmay haysataahay, inaad ma arkino qurbeena ku haysataahay, inaad Ilaahay dartiis ugu xishootaan. Inta badan gabdhaha liveka soo furta oo haddana taan la yaabo, inta badan gabdhaha liveka soo furta qurbahay joogaan. War adinkaan ka cabsanaysiin miyaa dhibkaa gabadhaan la rabtiina hoostiina ka heshiin? Subxaan Allah. Adinka ma Ilaahay ma ka cabsanaysiin? Yah, qof walaalkaa markaad dhib la rabtid, Ilaahay adoo hoostaada kaa siinaya. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa in gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay xaqa fahansiiyo oo ma arkinoo waxay ka hadlayaanna ay ka fiirsadaan, berri inaadan qof bilaadan aadan ku dulmin. Midda kale, naftaan yaa adigu siiyey adoo hadda waxaas oo dhiba ma arkinoo gabadha walaashaa ku dhibaateeyaa dhiman kartaa.
Waxaa marka rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inta badan annagaa isku dhegan, annagaa isku xoog weyne, inaan doqonnimadan intaa iska dhaafno, qof walba ee danaheeda raacato, insha Allah. Hodanna waxaan leeyahay, dee haddaad social media soo gashay, haddaa caan noqoto, wax walboo lagaa sheego waa inaad dusha u ridataa. In ku dhibaataysa, in ku wanaajiso, ku jecel, intaba ma arkino waa yeelanaysaa cadow ama ma arkino dad ku jecel. Marka waxaasoo dhan insha Allah waa ka gudbi doontaa. Waxaa la yidhi Soomaalida tusaale ahaan waxay dhahaan gabaraa tusaale ahaan wacal dhalayso, laba meel la sheegsheegaa waa laga sii jeesanaa, ceeb waa laba afmoojis. Sheekada Soomaalidana waa saas, laba maalinaa lagu hadal haynaa, kadibna sheekadu way iska damaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay kheyrkii qaatumada noo qatimo nolosheena, Ilaahayna qaatimo fiican nagu dilo, Ilaahayna kheyrkana waafajiyo dhammaantiin, Allahna wada xifdiyo. Kheyr iyo caafimaad idiin rajeynaya. Muuqaalka intaa kusoo gaarteen waa mahadsantihiin. Share iyo like iyo subscribe kulli waa xaggiina insha Allah. Waa idin salaamaya.